Xarunta Ignite Career Hub ee Jaamacadda Hargeysa iyo hay'adda caalamiga ah ee Oxfam ayaa iska kaashaday tababar loo fidiyey dhalinyaro tiradoodu gaadhayso ilaa 300 oo ah ardayda wax ka barata Jaamacadda Hargeysa, iyadoo muddadii uu tababarku socday lagu baray aqoon iyo duruus kala duwan oo khuseeya xirfadaha shaqo helista, suuqgeynta xirfadahooga shaqo raadinta ah iyo qodobo kale oo muhiim ah.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Maxamed Cabdi Dool oo ka mid ah dhalinyarada ardayda ah ee wax ka barata Jaamacadda Hargeysa waxa uu soo bandhigay waxyaabihii ay ka barteen muddadii ay ku jireen tababarka ay iska kaashadeen xarunta Ignite Career Hub ee Jaamacadda Hargeysa iyo hay'adda Oxfam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cabdi Dool. Trainingkii runtii waxaan ka faa'iidnay waxyaabo aada u muhiima oo wax weye nolosheeda anfacaya. Ay ugu muhiimsan tahay waxa weeye sidii qofku u samaysan lahaa CV u samayn lahaa, CV-ga oo qofku ku iibgeynayo waxa weeye uu naftiisa uu waxa weeye dadka ugu iibgeynayo. Sidoo kale waxyaabahan ka faa'iidnay kale waxaa ka mid ah qofku markuu ganacsi iyo hal abuur sameynayo, waxaa jira waxyaabo ka horta ka horeeya waxa weeye qofku marka hore inuu ay sii ogaado tahay. Waxyaabahaas oo dhan waa nala baray. Waxa ku mahadsan waxa weeye mahadda oo dhan iskale hay-adda Oxfam iyo Jaamacadda Hargeysa oo ka qayb oo waxa weeye iska kaashaday sidii ay ardayda u gaarsiin lahaayeen trainingkaas.
Gabadh ka mid ah da'yarta tababarkan ka faa'iidaysatay oo madasha hadal ka jeedisay ayaa iyaduna faahfaahin dheeraada ka bixisay qodobadii ay ka kororsatay tababarkan, iyadoo u mahadnaqday Jaamacadda Hargeysa iyo hay'adda Oxfam.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sin Xuseen Cartan. Waxaan ka mid ahay ardayda qaadatay work readiness trainingka oo lagu bixinayay Ignite Career Centerka iska kaashadeen hay'adda Oxfam iyo Jaamacadda Hargeysa. Waxyaabo badan baan ka faa'iiday oo ay ka mid tahay yacni life skillska, work readiness training, inaad yacni shaqadii diyaar u tahay, professionalismka oo kale iyo goobaha shaqada markaad tagto sidaad u dhaqmi lahayd. Sidoo kale dhanka kale waxaan ka faa'iidnay entrepreneurshipka iyo hal abuur ganacsi sidaad u samayn lahayd, business plan saa u dejin lahayd, iyo maxay tooley waxyaabihii la halmaalayo kale qofku markuu ganacsi abuuro wixii uu baahnaayo dhan. Sidoo kale waxaan ka faa'iidnay entrepreneurshipka iyo life skillskaas oo kale. Waxaan rajeynayaa in dhammaan ardayda maxay toole uu guud ahaan muhiimad ballaadhan u leeyahay, gaar ahaan ardayda jaamacadda ka qalin jabisay iyo kuwa ku jiraba, oo fursado like ardayda qaar waxay heleen internship, markaas fursadahaas oo kale uu abuuraya. Waxaan rajeynaya wax badan inuu ka bedeli doono qaabkii hore jaamacaddu u dhaqmi jirto oo keliya in classes wax lagu bixiyo aan skillskan ardayda la barin, laakiin maadaama skillskan lagu soo kordhiyey waxaan rajeynaya in wax badan uga taray. Batchka dambe naga dambeeyana insha Allah si fiican uga faa'iideysan doonaan. Waxaan mahad celinayaa hay'adda Oxfam iyo Jaamacadda Hargeysa oo iska kaashaday career centerkan inay abuuraan.
Dhinaca kale, Muune Faarax Miigane ayaa sheegtay in tababarka noocan oo kale ah ay waxtar weyn u yihiin dhalinyarada wax ka barata ama ka qalinjabisa jaamacadaha dalka, waxayna ardayda ka codsatay inay si fiican uga faa'iidaystaan waxyaabaha ay barteen muddadii uu tababarku socday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waa Mune Faarax Migane. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ka faa'iidaysatay tababarka ay bixinayso Oxfam iyo Jaamacadda Hargeysa oo iskaashaday. Muddadii aan ku jiray tababarkan waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan oo dhalinyarada looga baahan yahay marka ay suuqa shaqada ay soo galaan inay tahay asaasiga ama halka ay ka bilaabayaan shaqada.
Tusaale ahaan, qofku inuu yeelan karo networking fara badan ama dad badan oo ula xidhiiri karo si uu ugu fududaato nidaamka shaqo helista ama dadaalka uu u hurayo ama uu bixinayo inuu shaqo helo, taasi ay u fududaynayso inuu qofku yeesho networking ama xidhiidh fara badan oo uu dad badan ula yeelan karo. Sidoo kale, waxyaabahan ka faa'iiday waxaa ka mid ah inuu qofku communication skillkiisa ama nidaamka uu la xidhiidhayo bulshada ama uu qof u qancin karayo ama uu isagu suuqa isaga iibin karaya ay tahay wax dhalinyarada runtii ay tababar aada muhiim ugu ahaa oo ay qaateen muddadii aan ku jirayna runtii aniga aada ii anfacay. Aan rajeynayana 300-dii ee arday ee qaatay inay aada uga faa'iidi doonaan idam alla markii ay galaan suuqa shaqada. Sida oo kale, waxyaabaha aan runtii aadka uga baranay ama aan uga faa'iidnay waxaa ka mid ahaa inuu qofku kusoo dhiirado suuqa shaqo abuurka ama waxaa loo yaqaano entrepreneurshipka, oo muhiim u ah dhalinyarada, khaasatan dhalinyarada u baahan in ay helaan fikradooda ay meel mariyaan oo ay helaan fundkii ama lacagtii ay ku bixin lahaayeen si ay usoo saaraan wax soo saarka ay u dan leeyihiin ama fikrada ganacsi iyaga ka guuxaysa. Sidoo kale, waxyaabihii aanu baranay waxaa ka mid ahaa in qofku uu yahay qof u eg inuu yahay qof shaqo diyaar u ah. Tusaale ahaan, muuqaalkiisa guud, nidaamkiisa xagga CV-giisa ama warqadda sheegta qofku waxa uu bartay iyo skillka uu soo qaatay, iyo sidoo kale haddii uu lahaa ama waxa loo yaqaano experience ama khibrad uu u lahaa fieldka uu doonayo inuu ka shaqeeyo. Sidoo kale, waxa ay ku dhiirigelinaysaa ama aanu ka faa'iidnay inay nagu soo dhiirigeliso inaanu kusoo hirano inaanu Jaamacaddii Hargeysa aanu ka baxnay ay noqoto haddana goob aanu shaqo abuur ka samayn karno ama aanu ka shaqo tegi karno, oo ah dariiqa aanu u mari karayno in aanu la xidhiidhno hay'adaha caalamiga ah, hay'adaha maxalliga ah, goobaha dowladda, ganacsatada iyo dhammaanba goobaha aanu isleenahay shaqo waad ka heli kartaan. Runtii faa'iido badan ayuu u lahaa 300-dii ee arday oo aan ka mid ahaa bilowga u ahaa barnaamijkan ay bilowday hay'adda Oxfam iyo Jaamacadda Hargeysa iskaashanaya. Aad waxaan ugu mahad celinaynaa macallimiintii tababarka sida joogtada ah runtii noo soo siiyey, sida hiilka iyo hoogabada noo soo garab istaagay ee aan hagrashada lahayn. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhalinyaradana waxaan kula talinayaa in ay ka faa'iidaystaan oo ay barnaamijkaasi aanay dhayalsan, marka ay ka baxaana aanay isdhiganin, ay samaystaan xidhiidho fara badan sidii ay shaqada ay raadinayaan ama ay rabaan inay ka qayb noqdaan ay runtii ugu fududaato. Halkan imigaanu joognaa waxa weeyaan xafiiska networkingka ama sectorkan loogu talagalay in dhalinyaradu ay ka faa'iidaan, halka ay kala soo xidhiidhayaan ama ay ugu imanayaan. Waxaanu idin leenahay, ardayda Jaamacadda Hargeysa, barnaamijka ayaan la dhayalsan, qayb ka noqda. Runtii macallimiintana aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Maxamed Axmed Sulub oo ka mid ah maamulka Jaamacadda Hargeysa oo isna goobta hadal ka jeediyey ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha loo aasaasay xarunta Ignite Career Hub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xarunta Ignite Career Hub, xarunta Jaamacadda Hargeysa ay ka tirsan tahay. Jaamacadda Hargeysa iyadoo la kaashanaysa ama ay ka caawinayso hay'adda Oxfam waxay aasaastay xaruntan career counselinga ardayda lagu samayn doono iyo tababarkaba. Xarunta magaceeda waxaa la yidhahdaa Ignite Career Hub baa la yidhahdaa. Waxaanay ardayda u qaban doontaa serviceyo aan ahayn kuwii jaamacadda looga bartay. Ardayda jaamacadda markay seniorka yihiin iyo markay dhammeeyaan waxaa la siin doonaa tababar ku saabsan sidii ay shaqada ugu diyaarka noqon lahaayeen. Tababarkana waxaa la dhahdaa work readiness training baa la yidhahdaa. Tababarkaasi saddex area ayaa ardayda lagu tababari doonaa. Kow, horta waxaa lagu tababari doonaa life skillska. Waxaa lagu tababari doonaa sidii ay ugu survive garoobi lahaayeen amba u heli lahaayeen shaqooyinka. Waxaa lagu tababari doonaa sidoo kale componentka labaad, employability skillska lagu tababari doonaa, entrepreneurshipka lagu tababari doonaa. Tababarkaasi markuu dhammaado, ardayda waxay loo samayn doonaa career coaching and counseling baa loo samayn doonaa. Coachingka ama counselingku waxa weeye in coach, life coaches, ardayda ay la yeeshaan one to one discussion waxa la yidhaah, amba la fadhiistaan time inta la qabto, kadibna ardaygii laga, maxaan ku dhahday, lagala taliyo careerkiisii iyo wuxuu noqon lahaa iyo, maxaan ku dhahay, waxbarashada amba trainingada uu qaadan lahaa. Marka career counseling ay noqonaysaa. Intaa marka laga yimaado tababarka iyo career coachingka laga yimaado, xarunta waxaa ku diyaar noqon doona computer lab, sida ay aragtaan iminkaba ardayda u isticmaalayaan. Markaa ardayda u furnaan doonaa, ardaygii doonaya inuu CV diyaariyo amba uu training diyaariyo amba wax kale uu isticmaalo, xarunta halkan buu iman doonaa. Card baan u samayn doonaa insha Allah, membership card baa loo samayn doonaa, Ignite uu samayn doonaa.
Kadibna ardaygu halkan buu ku shaqaysan doonaa. Ardaygii doonaya in tusaale ahaan business plan develop gareeyo, computerkii iyo facilitygaba halkan buu ka heli doonaa, insha Allah. Marka waa xarunta ardayda ku tababari doonta soft skillska, waxaana dhammaystiri doontaa brandkii ka soo bixi lahaa Jaamacadda Hargeysa. Xaruntu markasta ardayda uga furnaan doontaa, insha Allah. Halkaasaana ka wadi doontaa, insha Allah.
Maamulaha xarunta Ignite Career Hub ee Jaamacadda Hargeysa, Warsame Maxamuud Axmed, ayaa isaguna ka xog waramay waxyaabaha ay ka shaqayso xaruntoodu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Warsame Maxamuud Axmed, waxaanan ahay maamulaha xarunta Ignite Career Hub ee Jaamacadda Hargeysa. Xaruntan oo wakhti dhow laga hirgeliyey Jaamacadda Hargeysa waxa ay ka shaqaysaa isku keenidda xirfadda ardayda iyo baahida shaqo ee waddanka taalla. Waxaan ardayda u qabanaa saddex adeeg oo kala duwan. Adeega koobaad oo ah ardayda inaan ku tababarno xirfadaha ka saacidaya in ay shaqo raadsadaan, shaqadii ay qabtaanna si wanaagsan ay u hirgeliyaan ama ay u qabtaan. Ta labaad, waxaanu siinaa ardayda xarun ay ardaydu ku diyaarsan karaan agabka ay ku shaqo tegi karaan, tababaro yaryar oo gaagaabanna ay ku qaadan karaan. Waxa kale oo ardayda aan ka caawinaa in ay helaan waxa loo yaqaano internshipka ama carbiska shaqada. Waxaan aada u jecelnahay, waxa aan caawinaa ardayda u baahan in la fahansiiyo careerka ama shaqadu waxay tahay. Waxaa kaloon caawinaa ardayda doonaya shaqo cusub inay raadsadaan. Waxaa kaloon caawinaa ardayda rabta in laga caawiyo agabka lagu shaqo tegi karo. Waxaanan jecelnahay mustaqbalka inay xaruntani noqoto xarun ardayda Jaamacadda Hargeysa ka caawisa shaqo raadiskooda, abuuridda ganacsiga iyo sii wadidda iyo maamulka ganacsiga yaryar.
Waxaa kaloo hadal halkaasi ka jeediyey Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xaaji Cabdilaahi Xasan Rukuub oo ka socday shirkadda Somcable ee xarunteeda guud tahay caasimadda Hargeysa, isagoo ka sheekeeyey doorka ay shirkad ahaan ka qaataan dhinaca shaqo abuurka, carbinta da'yarta jaamacadaha kasoo baxaysa iyo xidhiirka ay la leeyihiin Jaamacadda Hargeysa.
Ignite Center Hub iyo kambaniga weyn ee Somcable waxaa ka dhexeeya xidhiir qoto dheer. Ilaa aasaaska Ignite waxaanu garab taagnayn howlaha ijtimaaciga ay hayaan ee ka mid tahay in la soo saaro arday xirfad leh. Ignite waxay ku dhex taallaa Jaamacadda Hargeysa, waxay soo saartaa arday xirfadooda ay baran aqooneed ay baranayaan ee ku shaqo gala. Annagu waxaanu qayb ka nahay cidda xirfadda si ay u carbismaan ay u keenaan, annaga inoo keenaan. Shirkadayada waaxahayga kala gedisan ee telecommunicationku u mudan yahay ayaa maxay ahaydey ay ka howlgalaan. Waqti xaadirkan aan kula hadlayo waxaa jooga dhowr iyo toban arday, kuwaasoo ku kala jira waaxyaha kala duwan ee kambanigu ka kooban yahay oo ku shaqeeya maxay ahaydey departmentyada ay soo barteen iyo xirfadaha ay soo barteen ee shaqo carbinu hela oo ka faa'iidaysta kambaniga inay helaan shaqo toosa oo ay maxay ahaydey qabtaan. Tusaale ahaan, ardayga jaamacadda dhigtaa wuxuu u dhigtaa ama wuxuu dhigtaa shaqo theory ah ama aqoon odhaah ah oo buugaa ku qoran. Marka annaga lanoo keeno, aqoontii baan practical uga dhignaa.
Inanka xisaabaadka dhigtaa wuxuu helaa madalu xisaabaadkii ku fahmo. Ardayga HR ka dhigtaa ama human resource management ka dhigtaa waxaanu geynaa xafiiskayga shaqaalaha. Wuxuu bartaa oo uu kala maamulaa oo hufaayo kala haadiyaa cabashooyinka shaqaalaha, wada shaqayntoodii uu odayeeyaa. Ardayga telecommunicationka fiilashiisa kala duwan bartaa, maxaa yeelay markuu annaga noo yimaado qalabyadayadii buu arkaa, nogtayadii buu arkaa, waaxyaha ii kala duwanaaya IT-ga ayaabuu arkaa, xaggaasuu ku layli baxaa. Maalintuu naga tago wuxuu tagaa isagoo xirfad leh. Maalintuu naga tago meesha kale uu tegayo ee uu shaqada u doonanayo, warqad caddaynaanu siinaa inuu ninkaasi muddadaana la joogay uu nagu soo xirfad bartay. Inaha marka laga yimaado, ardaydan aanu inta badan xirfad wadaagta aanu siino, in ka mida waxay ku hadhaan xarunta Somcable oo waxay noqdaan shaqaale ka mida shaqaalaha rasmiga ah ee shirkadu leedahay. Ignite waan ku hambalyaynayaa doorka ay ka qaataan shaqo carbinta iyo inay soo saaraan arday xirfad leh. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan ku bogaadinayaa. Ka shirkad ahaan waxaanu garab taagannahay Ignite oo aanu mar walba kala shaqayn doonno xirfadda iyo shaqo carbinta ay ardayda u wadaan.
Ugu dambeyntii, Axmed Cali oo ka socday hay'adda Oxfam ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada loogu talagalay barnaamijkan iyo doorka ay hay'ad ahaan ku leeyihiin sidii kor loogu qaadi lahaa shaqo abuurka iyo dhaqaalaha dhalinyarada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cali. Barnaamijkani wuxuu qeyb ka yahay uun dadaalada ay hay'adda Oxfam ugu jirto sidii dhalinyarada dhaqaalahooda kor loogu qaadi lahaa, iyadoo la siinayo tababaro shaqo abuur iyo weliba in dhalinyarada loo maalgeliyo fikradaha ganacsiga ay la yimaadaan si ay markaa ay u abuuraan ganacsiyo waara. Barnaamijkani Ignite Career Hub waxay Oxfam ujeedadeedu ay ugu weyn ay ka leedahay waxa weeye in adeegyadii dhalinyarada ee shaqo abuurka loo soo dhaweeyo oo loogu keeno jaamacadihii, jaamacadda dhexdeedii. Maadaama Jaamacadda Hargeysa tahay jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka, waxaan jeclaysanay inaan adeega markaan jaamacadda dhexdeedii laga furo si ay dhalinyaradu halkaa uga helaan marka jaamacadda ka baxaan xirfadaha shaqo raadinta iyo sidoo kale xirfadaha ganacsi abuurka. Waxaa laga yaabaa markii hore inay dhalinyaradu intay halkan ka baxaan dabeedna xarumo kale ay tegi jireen oo hay'ado kale ama institutiono kale ama xarumo kale ay tababaro doonan jireen. Laakiin tan waxaan rajaynaynaa in ay fududeyso in ardaygu ka heli karo adeegii shaqo abuurka, adeegii tababarada xirfadaha, isagoo jooga jaamacaddiisii uu maalin walba iman jiray. Sidoo kale macallimiintiisii ay is yaqaaneenna ay tababar siin doonaan tababaradan korinta xirfadaha. Marka ujeedadeedu waa taa. Waxaan jeclahay in mustaqbalka ay noqoto xarun weyn oo ma garanaysaa innovation centerka jaamacadda oo soo saarta dhalinyarta hal abuur kale, sidoo kalena noqota meelaha lagu darso macluumaadka iyo xogaha shaqo abuurka iyo marketka siduu u shaqeynayo iyo xirfadaha wadanku u baahan yahay in dhalinyarta lagu tababaro.